War ay ka wada xumaadeen bulshadu ayaa xilligan soo baxay, waxaana la wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ciidanka Harti oo laba u kala jabaya, kuwa laga saarayo gobolada Sool iyo Togdheer. Siciid Deni oo bixiyey amarka ugu adkaa iyo Habar Jeclo oo heshay fursad ay ku aargoosato. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Maxaabiistii Somaliland oo loo kala qaybinayo SSC iyo Puntland iyo muranka taagan arrintaasna xog ayaan idinkala wadaagi doonaa. Maxay tahay shirkadda arrinta halista badan sameyneysa ee dalka Imaaraadka Carabta lana wareegtay qandaraaska ciidanka Soomaaliya iyo qalabeyntooda iyo xogtooda? Waxaan la wadaagi doonaa arrintaas oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen dalkii oo la iibsaday. Ehelada Khadiijo Maxamed Diiriyana waxay ku doodayaan in ay baaris degdeg ay u baahan yihiin iyo weliba sidoo kale suurtagalnimada in la shirqoolay. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa isbitaalka oo si gaar ah looga baadigoobayo in ay soo galeen siyaasiyiin ka tirsan dowladdii hore ee Farmaajo. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtida nagu reeb. Aanu ku bilowna wararkii ugu dambeeyay ee soo ifbaxaya ayaa waxa ay muujinayaan in ay laba u kala baxayaan ciidanka Harti ee ku sugan jiidaha gobolada Sool iyo Togdheer, iyo weliba sidoo kale in ay heshay fursadii ugu muhiimsanayd Habar Jeclo oo baadigoobaysa argoose degdega. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar degdega ku bixiyey in ciidanka Puntland ay iskaga soo baxaan guud ahaan deegaanada SSC iyo weliba sidoo kale fariisimada ay kaga sugan yihiin aagga Togdheer iyo Sool, kadib fariintii ka timid Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale isfaham darradii ay kusoo ilaadeen kulamadii magaalada Hargeysa waa kulamadii magaalada Garowe. Ayuu ugu dambeyntii amar degdega ku bixiyey in ciidanka Puntland ay soo xaadiraan bariga gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale qeybaha kale ee gobolada Sool, waa qeybaha kale ee gobolada Bari iyo Nugaal, kuwaasoo looga baahan yahay inay si degdega ugu soo laabtaan deegaanadoodii, maadaama laba maamul ay kala noqdeen, islamarkaana loo baahan yahay in ciidankaasi ay deegaanadooda iyo dadkooda ay u adeegaan xilli lagu guda jiro waqti doorasho. Waxaana warar soo ifbaxaya ay tilmaamayaan in kolayooyin gaadiid ah ay dib ugu laabanayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, gaar ahaan ciidanka ugu badnaa ayaa gaari doona Garowe, iyagoo weliba doonaya in ay fuliyaan awaamiirta kasoo baxaysa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ahna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku adkeystay mar haddii laba maamul ay ka dhalatay deegaanka in ciidamada Puntland looga baahan yahay howlgallada gobolka Bari iyo weliba sidoo kale dagaalka kooxaha hubeysan ee ku jira buuraleydaas, iyadoo weliba laga doonayo ciidanka Puntland iyo saraakiishoodu inay si degdeg ah ugu soo laabtaan gobolka Bari iyo weliba sidoo kale gobolka Nugaal. Ilo xoogaa leh ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxda Puntland ay ka caroodeen hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana ahaa in aynan ku biireynin Somaliland iyo Puntland toona, balse ay u baahan yihiin oo ay sugayaan beelo kusoo biira oo ka mid noqda maamulkooda, islamarkaana wax la dhista SSC iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale xogaha aan helnay intaa kusii darayaan in ay maanta diyaargarow culus ay ku jiraan ciidanka Puntland ee ah inay u tabaabushaystaan dib u laabashadooda, halka sidoo kale ciidamada SSC iyagana lagu wargeliyey inay qaataan mas-uuliyad. Sidoo kale hogaamiye Firdhiye ayaa dadka deegaanka ka dalbaday in ay keenaan mutadawiciin degdeg ah oo wax ka difaaca deegaanadaasi, islamarkaana ka hortaga qulqulka jamhadaha iyo weliba sidoo kale ciidanka hubeysan ee iswata ee ka imaanaya dhinaca Somaliland. Dhanka kale, dood adag ayaa ka taagan qaabka loo wajahayo maxaabiista ku xiran xabsiyada SSC, maadaama Puntland ciidan badan uu kaga xiran yahay Somaliland, islamarkaana ay u baahan tahay in ay bedelato. Sidoo kalena maxaabiista badankeeda iyagana ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland, kuwaasoo doonaya in ay haddii ay Puntland laba u kala jabtay oo SSC iyo weliba sidoo kale Puntland kala noqotay in cid walba hiba mas-uuliyadeeda ay qaadato, islamarkaana ay dib ula laabato gaadiidkii dagaalka ay qabsatay, maxaabiistii iyo weliba sidoo kale qoryaha ay furatay oo dib loogu celinayo. Kolka hore waxaa loo daayay gaadiidkaasi inuu yahay mid dowladeed, iyadoo weliba cid walba hiba midkii ay haysay ay ku wareejisay SSC, badi hubka qaarkiisna loo gacan geliyey. Waxaa sidoo kale jiray gaadiid kale Oo Puntland gacanteeda beelaha ku jira, islamarkaana siyaabo gaar ah loo qabsaday. Warar helna ayaa sheegaya in maxaabiista badankood ay ahaayeen kuwo ciidanka Puntland ay soo qabteen, sidaasi daraadeedna ay soo dalbadeen in lagu soo wareejiyo maadaama ay ka baxayaan gobolada SSC oo ay dib ugu laabanayaan deegaanadoodii si ay ugu badashaan ragga ka maqan. Waxaa ka mid a maxaabiista ay Puntland soo qabatay islamarkaana gacanta ay ku dhibatay Taliya Yogol iyo weliba sidoo kale maxaabiis badan oo kasoo jeeda deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana loogu talagalay in ay marka hore bedelaan ragga ka maqan Puntland iyo SSC. Dhinaca kale, warar isi soo taraya ayaa tilmaamaya in SSC ay ku adkeysatay inay adkeyneyso islamarkaana ay hayneyso dhammaan saraakiisha iyo weliba sidoo kale askarta maxaabiista ah ee ku sugan xabsiyada, iyadoo weliba ku dooday in ay yihiin dad lagu qabtay hal dagaal, xilligaasna uu socday dagaal Harti iyo weliba sidoo kale Somaliland. Marka ay tahay in maxaabiist la kala bedeshana, maxaabiistaasi ay kala bedelan doonaan Somaliland iyo SSC oo daris laha, halka Puntlandna ay meesha ka bixi doonto. Sidoo kale dhinaca SSC waxay soo jeediyeen in gaadiidka lagu qabsaday Gooja Cadde iyo dagaaladii ka dambeeyey intaba in lagu soo wareejiyo maamulkooda si ay uga qeyb qaato difaaca deegaankooda iyo dadkooda. Dhanka kalena, Somaliland ayaa heshay fursadii ugu ballaarnayd oo ay ku aargoosan karto, iyadoo saacadaha soo aadan si dhaba u iclaamineysa in si deg dega loo qaado howlgal qorsheysan oo lagu qabto magaalooyinka jiidaha hore ee dagaalka. Muddada 24-ka saacadood ee soo socota ayaa la filayaa in ciidamada Puntland ay baneeyaan fariisimada ay hadda ku sugan yihiin ee gobolada kala duwan ee SSC, gaar ahaan gobolka Togdheer qeybo kamida iyo weliba sidoo kale aagga Boqdarkeen, iyagoo oo dib ugu ruqaansanaya deegaanadii horey looga soo saaray ee ay la wareegtay SSC Khaatumo oo markaa gacan siinaysay xogaga isbahaysiyada kala duwan. Dhinaca kalena, qoyska Khadiija Maxamed Diiriye ayaa xogta la helaya waxay tilmaamaysaa inay dalbadeen in baaris deg deg ah oo dhammaystiran lagu sameeyo kiiska Khadiijo oo ahayd wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waxay sheegeen suurtagalnimada in kursiga dartiis loo shirqoolay islamarkaana loo khaarijiyay, oo suurtagal ay tahay in lagu sameeyey assassination ama gaadmo qarsoon oo ugu dambeyntii la dilay iyadoo la adeegsanayo agabyo kala duwan. Waxay dalbadeen in la baaro, sidoo kalena waxay soo jeediyeen in ayagana la dabagalo xiriirada dhinaca dibadda iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa madaxdii hore ee dowladii madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo ay suurtagal tahay in ay ka dambeeyeen shirqool khaarijina oo lagu dilay Khadiija Diiriye. Waxay sheegeen in ay walwal badan ay ka qabaan suurtagalnimada in la beegsaday maadaama ay ku jirtay howl adag, sidoo kalena ay lahayd mucaaradad badan, weliba uu jiray tartan adag oo lagula jiray islamarkaana ku aadan in kursiga laga hoos bixiyo. Waqtiyo badanna ay ku doodeysay in ay tahay shaqsiga kaliya ee kursigaasi u qalma, iyadoo weliba sida ay noo xaqiijiyeen ilaah lagu kalsoon yahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ay soo gaarayeen waraaqaha cabashada ah ee ka imaanaya qoyska oo ay ku jiraan caruurta ay dhashay ama ay ka tagtay wasiir Khadiija Diiriye. Isbitaalka ay ku geeriyootay ayay walaac ka muujiyeen sida uu howlgalay iyo weliba sidoo kale qaabka uula dhaqmay. Waxay intaa kusii dareen in suurtagal ay tahay in ay isbitaalka ka agdhowaayeen ama ay la kulantay qaar ka mid a mas-uuliyiintii dowladii Farmaajo, kuwaas oo si gaara u baadigoobayay Khadiijo islamarkaana doonaya inay bartilmaameysadaan. Dhinaca kalena, halis weyn ayaa laga soo warinayaa dhinaca amniga Soomaaliya, iyadoo weliba shirkad ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabtu ay si qandaraasa ula wareegeyso qalabeynta ciidamada, saadka iyo weliba sidoo kale guud ahaan agabyada kala duwan ee ay u baahan yihiin. Waxaana xog la helay ay muujineysaa in qandaraaskan uu yahay mid guud ahaanba dunida ka hirgelin, islamarkaana la yaab ku noqonayo guud ahaan nabadgelyada Soomaaliya. Waxaana xukuumaddaasi u suurtagelaysa inay si dhow ula socoto tirada qoryaha, guud ahaan rasaasta, hubka noocyadiisa kala duwan, tirada ciidanka iyo weliba sidoo kale magacyadooda, beelahooda iyo qaababka ay u fadhiyaan iyo sida ay mushaarka u qaataan intaba. Xukuumadda Soomaaliya ayaa xog la helaya waxay tilmaamaysaa in aysan lug weyn ku lahayn arrintaasi Oo ay tahay mid in muddaha soo jiitamaysa, islamarkaana xafiiska madaxweynuhu uu si toosa ugu lug leeyahay oo uu doonayo inuu meel mariyo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo arrintaas qaarkood ay fahansan yihiin.